Boqor Mustafa Nuur Maxamed oo ah boqorka beelaha Direed ayaa gaashaanka ku dhuftay salaadiin dhowaan sheegay in shahaado lagu siiyey abtirsiimo ah mid ka mid ah beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed inay ku abtirsadaan Binu Haashim ama Qureesh ama ay ku abtirsadaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, taasi oo waddanka Sacuudi Carabiya lagu guddoonsiiyey shahaado weyn oo caddaynaysa abtirsiimada mid ka mid ah beelaha waaweyn ee. Haddaba Boqor Mustafa ayaa arrintaasi deelqaaf ku tilmaamay, islamarkaana sheegay in beelaha uu boqorka u yahay guud ahaanba ee Dir aysan haba yaraatee ku abtirsan Carab. Boqor Mustafe waxa uu hadaladiisii ku bilaabay sida tan.
Way jirtay maalmahan baa hadalhayn waxaa jiray la hadalhayey in beelaha Soomaaliyeed beel ka mida ay ku abtirsato Carab. Carabnimadu waa nasab, lama galo. Dirnimaduna waa nasab, waa loo dhashaa. Anigoo ah Boqor Mustafa Nuur Maxamed, boqorka Direed, run ahaantii waxaan arkay dad sheeganaya inuu beesha Isaaq ay tahay Carab. Carab ma nihin, kamana soo jeedno, mana galno. Waxaynu ku abtirsannaa aynu ku aroornaa waa beelweynta Direed. Marka laga hadlayo beelweynta Direed, waa dad walaalaha oo isku sinjiya oo isku sawraca oo isku dhaqana oo isku afa oo isku deegaana. Samaroon Siciid waa Dir, Ciise waa Dir, Gurgure waa Dir, Gaadsan waa Dir, Biyamaal waa Dir. Intaasoo aynu isku af iyo isku dhaqan nahay, ma intaynu ka tagnaa baynu Carab markaas sidaa u galnaa? Aniga waxay la tahay inaynaan Carab boos inooga bannaanayn. De haddii wax lagaga helayaanu ma garan karo, laakiin waxaan odhan lahaa aynu ku adkaysana nasabadeenna saxda ah ee dirnimada. Dirku waa dir, waxa weeyaan waa beel ballaadhan. Waxay degtaa Somaliland, waxay degtaa Jabuuti, waxay degtaa Etoobiya, waxay degtaa Kenya, waxay degtaa Soomaaliya. Dharaar baa iman doonta Somalilandna ay la aqoonsan doono, Soomaaliyana ay dowlad ahaan doonto, laba dowladood oo jaaran aynu ahaan doono. Dowladahaasi waxaad arki doontaa iyagoo ay ka talinayaan qoomiyadda Direed Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Carab marka laga hadlayo, reer Binu Haashim waxaa ka nool Haashimiye. Marka laga hadlayo, Quraysh bay ka yimaadeen. Haashimiya waa reer Binu Qureysheed weeyaan, waa jilib ka mid a. Waxa ay ku nool yihiin in yar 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 oo farakutirisa oo istaqaana dalka Urdun la yidhaahdaan u malaynaya inay ku sii hadheen. Marka Haashimiye laga hadlayo, inaguna waxaynu nahayba imanka 10 milyan oo Isaaqa. Sidee u noqon karaan markaa intaasoo dhan? Xagee ku dhuumanayeen reer Binu Haashimka intaa la eg? Waxaan leeyahay nasabadeenna Direed yaan la dafirin. Anigoo ah boqorkii Direed ee Geeska Afrika, waxaan leeyahay carabnimadu waa loo dhashaa, waa luqad oo la yaqaan, waa midab, waa sinji, waa sawrac. Carabi way istaqaanaa. Waxaan leeyahay ninka Dir ka tegey ee Carab ismooday, waxaan leeyahay cabiidnimada inaga daaya, yaan cabiid laynoogu yeedhin. Inagoo Dira oo Geeska Afrika quwad ku ah, inaynu maanta nasabadii dafirno oo nasabadeennii garan weyno oo kalba gidaar madaxa ku dhufanno waa laga fiican yihi, siday aniga ila tahay. Qoomiyadda Dureed waa qoomiyad ballaadhan. Halkan aan ka salaamayaa, sharaf bay iga mudan yihiin, mudnaan gaaray iga mudan yihiin. Nimanka yidhi waxaanu nahay ehlubeyt oo halkaasaanu marnay. Runtii Isaaq waa Sheekh Isxaaq wuxuu qabayba saddex hablood, saddex dumar ah, saddex hablood baan idhaahdo. Saddexdaasi midi Shariifay ahayd oo waa la garanayaa, midna waxay ahayd Xabuusho, midna waa Magaado. Nata la yidhaahdo Shariifo dee waa Saadu oo halkaa iyo Abubakar iyo aya ku abtirsataa. Halkana dee Sheekh Isxaaq bay noqonaysaa awalku, iyo wuxuu noqonayaa nin duriyadii ah.
Dee markaa waxaasoo dhan wax nalagu anqariyey waxba laakiin kama jiraan. Runta marka laga hadlo, walaa saada walaa shariifa walaa waxaan ujeedaa haashimiya midna ma galno. Annagu dir baanu nahay, dir baanu ku adkaysanaynaa, dirnibaanu joognaa, meel aanu u dhaafi karna male, tolweynaanu haysanaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.